Waxaynu ku bilaabanaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo maanta ilaa xalay rasaas xoog leh iyo qaraxyo laga maqlayay qaybo kala duwan oo ka mid ah caasimadda, gaar ahaan goobaha ay hogaamiyaasha mucaaradku ku sugan yihiin, kuwaasoo diiday amarka dowladda ku mamnuucday in laysugu soo baxo. Hogaamiyaasha mucaaradka waxay dalbanayeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilkiisii dhammaaday uuna xafiiska isaga tago. Wariyaha BBC da Muqdisho, Beelle Sheegow, ayaa ka warramaysa.
Waa rasaas la huwiyey banaanbax uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ay weheliyaan qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka iyo xildhibaano. Dhawaqa rasaasta maaha mid ku cusub dhagaha dadka degan magaalada Muqdisho oo ay ka dhacaan qaraxyo joogto ah, balse habkay iminka wax u dhacayaan waa mid ka duwan kuwii hore, mid laga yaabo inuu ka halis badan yahay.
Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo.
Midooda musharaxiinta ayaa sheegay in dhacdadan kadib aysan xilka madaxtinimada ee dalka aysan u tartamaynin, madaxweyne Farmaajona ay cadaaladda la raadsan doonaan. Waxayna sidoo kale sheegeen taliyaashii ciidankii arrintan ku lugta lahaa inay iyaga tiirka cadaaladda la kori doonaan.
Saacaddan laga bilaabo waxaan sheegaynaa doorashana wada hadal kala geli mayno, lana tartami mayno, asna tartami maayo. Nin dembiilo ah in la soo xiro oo maxkamad la soo taago ay u dhiman tahay oo keli ah.
Xalay saani loogama seexan magaalada Muqdisho. Dhawaaq rasaas oo xoogan ayaa saq dhexe isqabsaday. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa midba kan kale ku eedeeyay weerarka. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta sheegay in uu ka xun yihiin rabshadihii dhacay, horena ay uga digeen.
Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aada iyo aada uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aada iyo aada foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan.
Dagaalkii xalay iyo rasaastii saaka ka dhacaysay Muqdisho waa natiijadii ka dhalatay khilaaf bilo isa soo tarayay oo ku aadan in dalku uu ku guul daraystay doorasho xilligeeda inay ku dhacdo, taasoo dhalisay in madaxweynuhu uu weli xukunka iyo talada hayo, iyadoo mucaaradku ay sheegayaan in aanay madaxweyne u aqoonsanayn. Waxa uu khilaafkan ugu dambeyn halis ku noqon karaa guud ahaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Durbase waxa uu noqday dhibaato amni oo kusoo biirtay dhibaatooyinka kale uu dalkani muddada la soo dhutinayay. Beela Sheego, BBC, Muqdisho.
Haddaba si toosaan u tagno markana Muqdisho. Waxaa qadka ku jira Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana oo ah wariye madax bannaan kana faalooda siyaasadda. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Jidadka waaweyn ee Muqdisho waa soo martay, lugtaad soo marisay maanta, marka maxaad soo aragtay?
Aad baad umahadsantahay Cismaan iyo BBC dhammaan. Runtii maanta magaalada way xidhnayd. Xalay siday u bilaabmatay xabaddu, dowladdu way xidhay jidadka oo dhan bay xidhay, laakiin casarkii kadib markaan anigu baxay lug ayaa lagu baxayey. Saddexda waxa weeyaan taayir ama bahashan la yidhahda tuktuk taleh tiktok ama waxa weeyaan bajaajta u yaqaanaa reer Muqdisho, runtii xataa may soconahayn. Marka dadku waxa hudhalada waaweyn mooyaane, laakiin maqaaxiyihii yaryaraa, meelihii mahaladihii yaryaraa aad bay way xidhnaayeen. Isu socodku dadku inay lugeeyaan mooyaane, oo weliba dee aad qofku markuu dee hawl adagun u socdo mooyaane, dadku may baxahayn. Laakiin 6dii markay gaadhay ayaad moodeysay in imaka dowladdu ay furfurtay oo baabuurtii yaryarayd iyo baabuurtii waaweyneydba la fasaxay, oo aad mooddo imaka inay jidadkii imika ay furan yihiin. Markaa imaka isu socodku u wanaagsan yahay ilaa iyo hadda intii imaka aan waxa weeye la hadlayo isu socodku u wanaagsan yahay, laakiin weli taxadar baa jira oo dowladdii weli heegankii way ku jirtaa.
Markaad fiiriso dhanka kale ee mucaaradka iyo siyaasadda sida ay tahay, waatan magaaladii aad noo sheegtay inay hadda ay casirka un bilaabatay inay kala furfurnaato. Maxaa hadda socda?
Waxaa socda runtii, markaad dadka aad dhex gasho waxaad dareemi kartaa, yani hugan baa jira, waad arki kartaa dadku way kala taageersan yihiinoo waxaa laga yaabaa inay qaar dee markaad wareysatay inay mucaaradkii ay taageersan yihiin oo ay murashaxiin qaarkood dee say doonaanba ha u taageeraan ay taageersan yihiin, qaarna ay dowladda la socdaan. Laakiin waxaa laga siman yahay ee laga midaysan yahay waxa weeyaan, kow, in horta nabadda la ilaaliyo, oo sida imika muuqata Muqdisho maanta dee waxa weeyaan 9-kii 10-kii markay ahayd xabado xun ayaa la isku furay aaggan waddada madaarka. Marka higil xun baa jiray oo odhanaya waa la isdilayaa, laakiin taasi may dhicin, alxamdulilah. Marka nabaddu waa muhim. Waxa kaloo higilka ugu weyni ee dadku dhagahoodu aad iyo aad ugu badan waxa weeyaan goormay doorashadu dhacaysaa, doorashadu ha dhacdo si waxa weeyaan arrimahan imanka jira iyo dee waxa weeyaan nabad xumidan soo socota iyo cabsidan say u baabado, waa in doorasho deg dega la qabto oo maamul goboleedku ay Muqdisho yimaadaan oo markaa arrintii la dhammaystiro.
Waa tahay. Ugu dambayntii, adoo soo koobaya Cabdiraxmaan, hadda magaalada ma kala xiran tahay?
Magaaladu markaad meelaha qaarkood tagto way kala xidhan tahay, laakiin wadooyinkii waaweynaaye dabka ilaa iyo tii tegaysay Makal Mukarama ilaa xaggii kale waa wada furan yihiin. Sida imika wax weyn warka aan ku maqlay imika oon dee markaasi guriga soo gaadhay waa wada furan yihiin, aniguna aan kaga imi, laakiin dukaanadii iyo meelaha qaarkood mooyaane ma wada furna. Marka dhinac markaad ka eegto waa iska xidhxidhan tahay, dhinac markaad ka eegtona waa furfuran tahay.
Waad mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Aadan Ruush Xadaana oo toos Muqdisho ugu jiray qadka ayuu ahaa. Dhinaca kale waxaa isna si dhow la socday siyaasadda Soomaaliya Xasan Xayle oo isna ka faallooda arrimaha siyaasadda. Magaalada London ayuu joogaa. Xasan, soo dhowow. Waad maqlaysay wixii dhacay. Marka waxaan ma ahaayeen wax la filayay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofkii fiiriya siyaasadda Soomaaliya say ku soo socotay ilaa waqti dheer, gaar ahaan dhaqanka masalan dowladda Soomaaliya oo madaxa ka yahay Madaxweyne Maxamed Farmaajo, waa ka duwanay dowladihii ka horreeyey sidai xaalku ah. Taas macnaha runta in sida ay tahay loo sheegaa fiican, waayo dhaqanka aan sheegayo wuxuu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxtinimada yimid waxay ahayd in uu qorshe isagu uu ka yani waayo arag ku yahay oo ka dhashay 6dii bilood oo ka ahaa prime ministerka dowladdii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dad badan oo siyaasadda ay isku hayaan uu sameeyey. Wuxuu ka xumaa dhowr jeer asna waa afka uu ku dhuftay geopoliticska Geeska Afrika sida uu yahay, oo markaas Etoobiya iyo Kenya ou lahaa rag masalan ka yimaada ayaa masalan carqaladeeyey dowladdu prime ministerka ka ahaa. Madaxweynaha markuu yimid inuu xisaab celintaas sameeyo, yani qof walba waxay aragtaa inuu macnaha aad ugu dadaalay oo isaguba xataa ku faanay in nimankii asaga ay isku diidanayeen siyaasadda oo markaas ahaa madaxdii gobollada federaalka Soomaaliya ay tahay, ama Puntland ha noqoto ama ha noqoto waqooyi Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo, ama Kenya meesha ay gacanta ku leedahay Jubbada Hoose ah, dagaal masalan aan gabasho lahayn ula galay. Waxbuu ka ragga qaar uu siyaasadda ka eriyey.
Waan gartay.
Mucaaradka wuxuu u aqoonsaday inay qarandumis yihiin, ma uma aqoonsan mucaarad siyaasadeed oo legitimate ah. Marka dhaqankaas mararka qaarkood waad dhihi kartaa way ahayd inuu sameeyo, mararka qaarkoodna waxaad dhihi kartaa jidkii oo u maray ayaa colaadda hadda maanta joogto keenay. Dadku waxay ka aamin baxeen.
Waa tahay. Marka waad saa sheegtaye, mucaaradka iyaguna waxay sheegeen ay dhowr jeer ku celiyeen haddii doorasho dowladda ay waktigeeda ku qaban weyso waxay keenaysaa qalqal. Marka arrintaasi maxaa hadda kaaga muuqda?
Mucaaradka naftirkoodu ma ay ahayn dad masalan aad macnaha la dhihi karo mas'uul ayay ahaayeen. Runtii ana mucaaradka waxaan ku dhaliilsanahay dhaqankoodu wuxuu ekaa provocation kale. Way la ficiltameen ficiltamkii oo asaga ku kacay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ogsoonahay xataa shirar ay madaxda qaarkood rabto inay Kismaayo tagto ama Beledweyne ay tagto, wuu diiday, si cad u diiday. Dadka u diidana waa madaxdii dadka ugu horreeyay oo asaga kusoo dhoway marka madaxtinimada masalan maanta markaan gaar ahaan afka ku dhufto ama Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh masalan Sheekh Maxamuud, waa raggii madaxtinimada ugu horreeyey kuna soo dhoweeyey, laakiin wuxuu kula dhaqmay if ay yihiin ama sidii ay yihiin niman opponent ah oo khatar ku ah madaxtinimadiisa, umana naxariisan. Iyaguna laga filimaya inay u naxariistaan, laakiin waxaa wax laga xumaada ah Soomaaliya markaa fiirido wadciga siyaasadeed ay leedahay, Waa dal masalan uu soo ragaadsaday dagaal sokeeye waqti dheera oo qabali ah. Waan ogsona taas. Tan labaad, waxaa jilbaha u riday ururadan masalan mayalka adag oo Shabaab iyo ay lamid yihiin Soomaaliya naafeeyey. Masalan markaad fiiriso mujtamaca runtii Soomaaliya waxaa naafeeyey waa ururadaas. Aad ogsoon tahay, Cusmaan, qof walba inay ogsoon tahay inay ajenda.
Waa mahadsan tahay, Xasan Xayle, waqtigaa noo saamaxayn. Waa mahadsan tahay, Xasan.